Ay aasayaan waxaa weeye waa dhalinyar Soomaaliyeed oo maalnimadii daraad ee ku nafwaayey dagaal. 40 iyo dhowr qof baa la sheegay in halkaas og in lagu aasayo. Sidoo kale sargaalkan halkaa ka muuqdo magaciisa waxaa la yiraahdaa Maxamed Rubi, waa Hawar Awal Ciise Muuse. Sargaalkaas waxaa dilay isla Somaliland nin kasoo jeedo beesha Arab baa dilay, sida xogta ay sheegayso. Wuu xiran yahay iyo ma xirna, labaduba way jiraan. Marka maalin dhaweed waxaa ogeydeen in ay isdirireen SSC iyo Somaliland, dagaal faraha laga gubtay, 11 saacadood ka badan socday inuu dhaca. Hal maalin buu dagaalkaasi dhacay. Halkaas maalin dad 100 kor u dhaafaya mataqaana ku dhimata, 100 qof dad kor u dhaafaya. Dee 100 markuu leeyahay ow waa halka waa qof kow, waa laba, waa laba qof, waad garan kartaa qof intuu noogu fadhiyo. Marka musiiba halkaas ayaa ka dhacday, dad 100 qof kor u dhaafayo yaa dhintay. Oog xabaal wadareed baa yaa lagu qabtay oo lagu Aasiya. Dadka waaweyn way yaryihiin, dhalinyar yaa u badan waxaa la aasayo. Dhankan SSC sidoo kale iyadana saasaa loo aasaya. Dhimashadu waxaa weeye labada dhinacba tira ma lahayn. Waxaa weeyana in badan baan niri war dadkan hala kala gaaro, war aqligu ha shaqeeyo, war joojiya, war waxa wadaan joojiya, war waa fidno, war ka dhaafa. Xalay ninkii aan aqliga ka sugeynay ee Cabdiraxmaan Ciro oo aan lahayn isbeddel buu samayn doonaa, intuu fagaaro soo istaagay ayuu wuxuu yiri waan difaacaynaa beesha annaga. Dee haddaad maqasho qaranka waa beesha, waa xaqiiq ah, beesha dhexa weeye, waan difaacaynaa. Ma oran war nabadda aan ka shaqeyno, war aan wada hadalno, war nimankaasoo balkaalagii idinkana aan wada hadalno, meel isku imaana, meel dhaxa aan ku wada hadalno. Ee wuxuu yidhi wada hadalkana waan samayn doonaa, waan wadi doonaa, dagaalkana wuu socon. Dee waxba ma bedelayo mowqifkii Muuse Biixi ee hore. Sargaalka haddaan ku tusinayey Maxamed Rubi qisaa ku geedaaman. Maalin dhaweyd ciidanka Somaliland markay dagaalka soo qaadeen, dagaal gaadma ah oo ay soo qaadeen oo nin kasta ogaa, ilaa waxay tageen Yeyle. Yeyle markay tageen, intay dhexa sii socdeen ay diridayeen colaadda ay wadeen, ayaa ninkan Rubigan, sida warka ay sheegayaan qaarkood, ilaah baa garan waxa run ah, yaa wuxuu toogtay askari SSC. Markuu dhacay wuxuu damcay inuu qori ka qaato, inuu qori ka qaato uu ku foorarsaday. Markuu aaday mid kale oo doonay inuusan qoriga inuu qaato, yaa asagii kuwa kaleba dabad u qabtay, saddex meesha dhigay, maca salaam. Kadibna waa kii jabka ku bilowday, ay soo yaaceen. Marka halkaas marka waxaa ka dhacay in la yiri waxaa beegsi gaar ah lagu hayaa beesha Subeer Awal. Hadday dagaal ka qayb galaan askartay la socotaa dili, hadday meel kale waxayaan askartoodaba dili. Waa kaad ogeydeenoo mataqaanaa wiilka hadda shalay la dilayay, muxuu ahaa degmada Maxamed Mooge, askarigii muxuu ahaa Cabdi Cali Nuur, waa kii lagu dhex qashay oo lagu dilay. Mid kale waa kii Gabiley lagu qashay. Kuwa kale sidoo kale muxuu ahaa Cerigaabo mid saas kale lagu dilay, kanna dagaalkii basharaya lagu dilay. Waxaas oo dhan waxaa keenaya marka In hal beel oo keliya dagaal hadday galaan, haddaysan gelinba in la ugaarsanayo. Waxaa keenaya nidaamka hore ee meesha ka jiray. Nidaamka hore meesha ka jiray wixii uu sameeyey yaa loo aaneynaya. Dadba ka argoosanaya oo ka fiirsanaya baasha iyada. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba kolley arrintaas Somaliland bay u taallaa qaabkii u xalin lahaayeen. Hadday dhihi lahaayeen Ciise Muuse dagaal ha gelina, waa laidinku dilayaaye, saraakiisha ciidamada laga qaadayo oo dad shibil ah laga dhigayo, iyo haddii layntan lagu wadayo waa gooni. Laakiin koodii sargaal oo dagaal galana waa la dili, koodii magaalada joogana waa la dili. Meel u roon mataqaanaa ma laha. Sidii hore lagu sameyn jiray beeshan Garxajis, hadday dagaal galaan hadday gelin labada waa la dili jiray. Marka hore waxaa la jiray huwan baa la dhihi jiray, oo waxaa loo bixiyey Yusra Harti u bixiyeen, oo waxay u bixiyeen magacyo badan, cadow kalkaal iyo cadow gudaha, balaaya loo bixiy soo mahin. Maanta baashi way isrogtay, dhan kale isu gedisataan. Marka calaa kulli xaal, ilma adeerayaalow, waa bil Ramadaan, Ramadaan baan ku jiraa. Wiilal yar yaraa dhimanaya, odayaal baa dhimanaya. Caqligu ha shaqeeyo oo colaadan ee diriirtan hala joojiyo. Dad baad arkaysaa baraha bulshada joogo oo qoraallo qorayo iyo kuwo wixii sameynayo oo bulshadii mataqaanaa kicinaya oo la iska celiyaay, wargalaay le qaylinaya ayaad arkaysaa. In hayaraata waxay ka dheefayaan malaha. Hadalka hadda aniga aan leeyahay mataqaanaa hala wada hadlo oo hala heshiiyo aan leeyahay, dad bay dhib ku tahay, dad bay dhibi. Anaa aqaan. Haddaad wanaag ka hadasho dad bay dhibi, haddaad xumaan ka hadasho dad bay dhibi. Ma naqaan si loo dhigayo, laakiin annaga dulqaadkeedii baan leenahay, waan baranay, aqoon baan ka baranay arrintan iyada. Saa daraaddeed marka waa sababta aan markasta aan usoo gudbinayno, aan u hadlayno weeye. Sababta aan usoo gudbinayno, u hadlayno weeye. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba, ilma adeerayaalow, baasha hoosa loo fiiriyo, dagaalka hala joojiyo, ha la wada hadlo, caqligu ha shaqeeyo oo colaadan ee diriirtan hala joojiyo. Dad baad arkaysaa baraha bulshada joogo oo qoraallo qorayo iyo kuwo wixii sameynayo oo bulshadii mataqaanaa kicinaya oo la iska celiyaay, wargalaay le qaylinaya ayaad arkaysaa. In hayaraata waxay ka dheefayaan malaha. Hadalka hadda aniga aan leeyahay mataqaanaa hala wada hadlo oo hala heshiiyo aan leeyahay, dad bay dhib ku tahay, dad bay dhibi. Anaa aqaan. Haddaad wanaag ka hadasho dad bay dhibi, haddaad xumaan ka hadasho dad bay dhibi. Ma naqaan si loo dhigayo, laakiin annaga dulqaadkeedii baan leenahay, waan baranay, aqoon baan ka baranay arrintan iyada. Saa daraaddeed marka waa sababta aan markasta aan usoo gudbinayno, aan u hadlayno weeye. Sababta aan usoo gudbinayno, u hadlayno weeye. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba, ilma adeerayaalow, baasha hoosa loo fiiriyo, dagaalka hala joojiyo, ha la wada hadlo, howlahana hala dhameeyo. Intaasaan jeclaysay barnaamijkan inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii ba yiraahdo, la wadaaga saaxiibadii.